Waa tahay dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii 24aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Qaybtii 23aad waxa aan ku soo qaadannay sahamo iyo duulaamo yar yar ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay in uu markaasi sameeyo, kuwaasi oo uu kaga hortegayey dhaqdhaqaaqyada safaradii ay Qureeshi u dirsan jirtay dalalka amaba deegaamada Shaam iyo weliba dhulalkii kale ee ay xidhiidhka la lahaayeen. Haddaba qaybteenna 24aad ee caawa ayaa waxaan gebi ahaanbaa ku soo qaadan doonnaa dagaalkii Beder, innaga oo ka bilaabi doonnaa qaabkii uu ku bilowday dagaalkaasi iyo weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu sidii ay ku baxeen. Waxaan soo marray in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muddo hal sano ah ku dhow uu ciidamo dirayey, isaga oo rabay inuu Quraysh dhaqaalaheeda curyaamiyo oo uu ka gooyo jidka ganacsigoodu ku xidhan yahay, maadaama ay xoolihii muslimiinta horay iyagu u dhaceen kana soo saareen guryahoodii, maalkoodii iyo ehelkoodii, ayna tahay Qureeshi cadowga ugu daran islaamka iyo muslimiinta, intaasna soo dhibayey. Muslimiinta iyaga oo ka jawaabaya falalkaasi xunxun ee Quraysh waxay ka joojiyeen safarradii u kala socday Shaam iyo Maka oo dhaqaalahoodu inta badan uu ku xidhnaa. Qureeshi aad ayay arrintaasi ooga xumaatay, jidkiina cidhiiri ayuu ku noqday ilaa ay ku kalliftay inay maraan badda xeebteeda oo halkaasna looga daba tegey. Waxaa kaloo Qurayshi ka sii xanaajiyey in Maka duleedkeeda safarradoodii lagu ugaadhsado oo markaasi ayba halis galeen ciddii ka baxaysa magaalada Maka iyo ciddii soo gelaysaba. Haddaba waxaan soo marray in rasuulka calayhi salaam iyo ciidan uu hoggaaminayo ay bishii Jamaadul Uula ku baxeen safar ay Quraysh leedahay oo Maka ka tegey, Shaamna u sii socday. Hase yeeshee rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisu waa soo waayeen safarkaasi, dabadeedna waxay dhowrayeen soo noqodkiisa dambe. 2 bilood kadib markii la isyidhi safarkaasi waa soo gadoomay ayaa rasuulka calayhi salaame wuxuu diray laba nin oo kala ahaa Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Siciid ibnu Zayd, waxaana uu ku yidhi: "Socda oo baadigooba, soona ogaada meesha ay marayaan iyo wakhtiga ay ku soo aadan yihiin." Labadii nin way baxeen, dabadeedna waxay gaadheen meesha la yidhaahdo Xuura. Halkaasi markay ayaamo joogeen ayaa waxaa soo maray safarkii Quraysh oo tijaaro iyo alaab fara badan wada, waxaana uu ka koobnaa safarkaasi 1000 riti oo ay wadeen 40 nin, uuna madax u ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarbi. Haddaba si deg deg ah ayay markaasi labadii nin u soo noqdeen, khabarkii oo dhanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu soo gudbiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Madiine ka soo baxay bishii Ramadaan sannadkii labaad ee hijriga, wuxuuna Madiine madax uga dhigay Cabdulaahi ibnu Maktuum. Hase yeeshee markuu marayo deegaanka Rawxaa ayaa rasuulka calayhi salaam diray Abaalubaaba oo uu markaasi ku yidhi: "Madiina madax ka noqo adugu amaba sii xukun inta aan ka maqnahay magaalada Madiina, Cabdulaahina salaadda ha tujiyo dadka." Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ee calanka guud ee muslimiinta uu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr, wuxuuna rasuulka calayhi salaam ee ciidanka u qaybiyey laba qaybood, muhaajiriin iyo ansaar. Qaybta muhaajiriinta wuxuu calankooda u dhiibay Cali ibnu Abidaalib, qaybta ansaarna Sacad binu Mucaad ayuu u dhiibay. Habka duulaanka ciidanka wuxuu rasuulka calayhi salaam u qaybiyey shan qaybood oo waagaasi ciidanka loo qaybin jiray. Midig, bidix, horay, gadaal iyo dhexda ayaana markaasi uu ciidanka u kala saaray nebiga calayhi salaame. Dhinaca midig wuxuu madax uga dhigay Zubeer ibnu Cawaam, dhinaca bidixna waxa uu madax uga dhigay Miqdaad ibnu Aswad, waxayna labadaasi saxaabi kala ahaayeen labada nin oo markaasi faraska ka watay ciidankaasi. Dhinaca gadaalana waxa uu madax uga dhigay nebiga calayhi salaame Qays ibnu Abi Sacsaca. Rasuulka calayhi salaam iyo ciidankiisii way dhaqaaqeen, waxayna qaadeen waddadii Maka aadi jirtay. Hase yeeshee markay ku dhow yihiin ceelka Beder oo ay marayaan meesha la yidhaahdo Rawxaa ayay dhinaca midig u leexdeen, kadibna way sii socdeen. Markay u dhow yihiin meesha la yidhaahdo Safraa ayaa rasuulka calayhi salaam wuxuu ceelkii Beder u diray laba nin oo sahan ah oo la kala odhan jiray Basbas ibnu Cumar Aljuhani iyo weliba Cadiye ibnu Saqbaa Aljuhani. Waxaana qorshaha nimankaasi loo diray uu ahaa in ay soo ogaadaan safarkii Qureysheed iyo meesha uu marayo amaba xilliga uu ku soo wajahan yahay. Dhinaca kale, ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo ahaa ninkii madaxda u ahaa safarkii Qureysheed oo aad u digtoon Ogna waddada uu hayo oo Beder sii marta inaysan aamin ahayn, wuxuu galay waraysi uu waraysanayo cid allaale iyo ciddii uu arko oo uu markaasi ku leeyahay: "Madiina maxaad war ka haysaan amaba ka warrama xaaladda Madiina?" Markaasaa ugu dambayntii waxaa loo sheegay in Nebi Maxamed calayhi salaam iyo asxaabtiisii ka soo baxeen Madiina iyaga oo raadinaya safarkiisa. Haddaba Abu Sufyaan markuu arrintaasi maqlay, wuxuu ogaaday inuu halis ku jiro. Sidaasi darteed ayuu deg deg Maka oogu diray qayladhaan, wuxuuna diray nin la odhan jiray Damdam ibnu Camar Alkafaari. Waxaana uu Abu Sufyaan ka hormaray safarkii, wuxuuna tegey ceelkii Beder, wuxuuna ugu tegey ceelka nin la odhan jiray Majdi ibnu Camar, wuxuuna weydiiyey inuu war ka hayo ciidankii Madiine ka soo baxay. Waxaana Majdi uu yidhi: "Cid aan garan waaya maanan arag oo aan ka ahayn laba nin oo neef geel ah watay oo neefkoodiina halkaasi arruumiyey ama ju'iyey, ceelkana biyo ka dhaansaday, dabadeedna iska tegey oo halkaasi ka noqday." Haddaba Abuu Sufyaan oo ahaa nin tabcada dagaalka aad u yaqaana, waxa uu tegey meeshii neefka geela ah la arruumiyey. Markaasuu saaladii neefka qaatay oo uu burburiyey, wuxuuna ka helay laftimireed. Markaasuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, waa daaqii Madiina." Dabadeedna intuu si degdeg ah ugu laabtay safarkii ayuu ka leexiyey waddadii oo dhinaca badda mariyey. Ninkii uu u diray Maka oo Demdem la odhan jirayna, isagoo ordaya oo qayladhaamis ah ayuu Maka galay, wuxuuna sameeyey calaamooyin lagu yaqaanno qofka dareenka wada, oo qamiiskiisii ayuu jeexjeexay, ratigii uu watay ama uu fuushanaana sanka ayuu ka gooyey, reeryadii ratiga saarnaydna dhinaca kale ayuu u wareejiyey, qaylana afkuu ku shubtay isagoo leh: "Qureeshay, dharbaaxo, dharbaaxo, xoolihiinnii Abuu Sufyaan waday Maxamed baa asxaabtiisii ku soo bixiyey, una malayn maayo inaad gaaraysaan ee gargaar deg deg ah ayuu u baahan yahay, ee Qureeshay ka kaca fadhiga, Qureeshay istaaga, Qureeshay kaca," isaga oo leh ayuu isku dhex tuuray magaaladii Maka ahayd. Haddaba Qureeshi iyagoo awalba u ciilqabay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa markii ay maqleen qayladaasi ayay si deg deg ah u soo baxeen, iyaga oo faanaya oo leh: "Maxamed iyo asxaabtiisu ma waxay u maleeyeen in safarkani yahay safarkii Ibnu Xadrami oo kale? Ma jirto arrintaasi, Ilaah baan ku dhaarannaye, way ogaan doonaan si aan sidaasi ahayn." Odayaashii Qureesh madaxda u ahaa Abuulahab oo keliya ayaa ka hadhay, isaguna wuxuu u hadhay xanuun markaasi hayey. Beddelkiisiina wuxuu diray nin uu dayn ku lahaa oo uu cafiyey. Raggii reer Makana ninkan bixin beddelkiisii ayuu dirayey, oo waxa uu isdhaafinayey nin kale oo meeshiisii gala. Waxaa Maka ka soo baxay ciidan gaadhaya 1300 oo nin oo wata 100 faras iyo 600 oo cambuurbireed iyo weliba awr aad u tiro badan. Abbaanduulaha guud ee ciidanka Quraysh wuxuu ahaa Abijahal. Xagga maamulka iyo raashinka waxaa u qaabilsanaa 9 nin, waxayna maalinkii qalan jireen 9 ama 10 neef oo geel ah. Ciidankaasi waxay soo baxeen iyagoo uu ka muuqdo kibir iyo isqaadqaad iyo weliba istustus, siduu Allaahba ugu caddeeyey aayadihiisa Qur-aanka kariimka ah: "Ha noqonnina sida kuwii guryahooda ooga soo baxay kibir iyo in ay dadka istustusaan amaba dadka la istuso, jidka Allana la xidho. Allaahna wixii ay camal sameeyeen waa mid koobaya oo uusan waxba ka dhaafaynin." Qureesh waxaa intaasi u sii dheerayd caro iyo xiqdi ay u qabeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, iyaga oo rabay in ay markaasi dabar gooyaan amaba ay kaga takhallusaan gebi ahaanba nuurka Islaamka ee ka soo ifaya Madiina iyo dhulkaasi uu Nabiga calayhi salaam joogay. Haddaba waxay Qureeshi u soo dhaqaaqeen dhinaca Beder. Markii ay dhaafeen togga la yidhaahdo Casafaan oo ay marayaan Juxfa, ayaa waxaa u timid waraaq uu soo diray Abuu Sufyaan oo uu ku leeyahay: "Waxaad u soo baxdeen in aad badbaadisaan safarkiinna, Allaahna waa idiin badbaadiyey raggiinnii iyo maalkiinnii ee soo laabta." Hase yeeshee Abujahal oo ahaa hoggaamiyaha ciidanka wuu diiday warkaasi iyo waraaqda u timid, waxaana uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartayee noqon mayno ilaa aan Beder tagno oo aan 3 beri joogno, geelana ku qalanno, cuntadana ku cunno, khamradana ku cabno, haweenkuna noogu heesaan, Carabna ay maqasho socodkayaga iyo awooddayada, si aan dib dambe naloogu hawaysanin." Abijahal markuu hadalladaasi yidhi ayaa waxaa hadlay Akhnas ibnu Surayq oo madax u ahaa reer Banu Zuhra, waxaana uu yidhi: "Haddii uu safarkii nabad galay aan laabanno." Markii laga diideyna ciidankii qabiilkiisa oo 300 gaarayey ayuu la laabtay.
Markii Qureeshi jabtayna qabiilkiisu aad ayay uga dambayn jireen, wayna jeclaayeen go'aankiisa. Sidoo kale waxaa damcay inay laabtaan laftii uu rasuulka calayhi salaame ka dhashay oo awalba aan dagaal doonaynin ee lagu soo khasbay. Hase yeeshee Abijahal ayaa u diidey oo yidhi, kooxdani nama cidlaynayso oo marnaba naga noqon mayso. Dhinaca kale, ciidankii muslimiinta waxaa loo soo gudbiyey in safarkii fakaday, ciidan aad u xoog badan oo Maka ka yimidna uu yimid, islamarkaasna aan laga fursan doonin in foodda la isdaro. Sidaasi darteed koox ciidankii muslimiinta ka mid ahayd way dhibsatay xaaladdaasi adag, maxaa yeelay ciidanka muslimiintu hub sidaa ah ma wadanin, dagaalna kuma soo talagelin. Madiina rag badan bay uga soo tageen. Ujeeddada ay u soo baxeenna waxay ahayd in ay soo qabtaan amaba ay soo qafaashaan safarka reer Qureesheed. Kooxdaasi siday u kahanaysayna Allaah ayaa Qur-aanka ku sheegay oo waxa uu yidhi: siduu Rabbigaa kaaga bixiyey gurigaaga xaqnimo, koox mu'miniinta ka mid ah waa kahanayeen, xaqa ayayna kugula doodayaan markuu caddaaday kadib, waaba iyagoo dhimasho loo wado oo fiirinaya oo kale. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaame markii uu arkay xaaladdu meesha ay marayso iyo wadciga taagan, wuxuu arrintii u bandhigay oo la tashaday asxaabtiisii si ay afkaartooda uga dhiibtaan arrintani cusub iyo culayska taagan. Abuubakar ayaa markaasi istaagay oo si fiican u hadlay. Kadibna Cumar ibnu Khadaab ayaa hadlay oo bartii loo baahnaa dhigay talada. Miqdaad ibnu Camar ayaa isaguna hadlay oo sidii oo kale yidhi: rasuulkii Allow, ku soco waxa Rabbi ku tusay, annaguna waan kula jirnaaye. Ilaahay baan ku dhaartaye, kugu dhihi mayno hadalkii ay reer Banu Israa'iil Muuse ku yidhaahdeen oo kale, kaas oo ahaa: soco adiga iyo Rabbigaa oo soo dagaalama, annaguna halkan baannu sii fadhiyaynaaye. Laakiin waxa aan ku leenahay, soco adiga iyo Rabbigaa oo dagaalama, annaguna la jirkiinna ayaannu dagaalamaynaaye. Allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad nala socotid ilaa aad ka gaadhid Barkulqamaad, waannu kula soconaynaa oo kula jiraynaa ilaa aad ka gaadhid waxa ka sokeeya. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku farxay hadalkaasi wanaagsan ee ay soo jeediyeen saddexdaasi nin ee muhaajiriinta ka mid ahaa. Hase yeeshee wuxuu jeclaystay in uu Ansaarna go'aankooda wax ka maqlo, maxaa yeelay ciidanku Ansaar ayuu u badnaa. Isla markaasna heshiiskii ay rasuulka calayhi salaam la soo galeen ee baycatulcaqabadii labaad kuma jirin duulaan dibadeed ee wuxuu ahaa difaacid cid kasta oo soo weerarta nebiga calayhi salaam iyo muslimiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dad yahow, ii ishaara, oo uu markaasi oola jeeday hadla oo tala keena. Waxaa markaasi fahmay hoggaamiyihii reer Ansaareed, calankoodana waday, Sacad binu Mucaad, waxaana uu yidhi: rasuulkii Allow, waxaa la arkaa in aad annaga oo Ansaar ah noo jeedid. Markaas ayuu rasuulka calayhi salaam yidhi: haah. Sacad ayaa markaasi yidhi: waannu ku rumaysannahay oo waxaannu ka markhaatinnahay in uu xaq yahay waxa aad noola timid. Waxa aan ku siinay ballantayadii in aannu ku maqalno oo aannu ku addeecno. Ku soco rasuulkii Allow wixii aad doontid. Allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, haddii aad badda nala aaddo oo aad dabbaalatid, waannu kula dabbaalanaynaa. Nin annaga naga mid ahina kadib dhici mahayo qorshahaaga iyo go'aanka adigu aad gaadho, mana kahanayno in aad nala kulansiisid cadowgannaga berri iyo saacaddan. Waan ku sabirnaa dagaalka, waananu ka run sheegnaa la kulanka cadowga, waxaana la arkaa in Allaah uu naga kaa tusiyo wax ay ishaadu ku qabowsato oo weliba aad si weyn oogu faraxdo. Ee ku soco barakada Allaah, garabkaagana naga fiiri. Riwaayad kale waxa ay ahayd in uu Sacad yidhi: waxaa la arkaa in aad ka baqdid in Ansaari u aragto in aadan xaq ugu lahayn gargaar guryahooda difaaciddooda maahine. Waxaanse leeyahay aniga oo Ansaar u hadlaya, meeshii aad doontid noo hoggaami, ciddii aad doontid xariggeeda xidhiiri oo heshiis la samayso, ciddii aad doontidna xariggeeda goo, wixii aad doontidna maalkayaga ka qaado, wixii aad doontidna nasii. Waxa aad naga qaadato ayaan ka jecelnahay waxa aad nooga tegtide. Amarkayaguna amarkaaga ayuu raacayaa. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aad badda noo bandhigtid oo aad geshid, waannu kula gelaynaa oo marnaba kama waaban doonno.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu hadalladaasi iimaanku ka buuxo Sacad ka maqlay, wuu ku farxay weliba si aad ah, waxa ayna ku dhalisay firfircooni. Wuxuuna yidhi: "Socda oo bishaaraysta, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii ballanqaaday laba arrin midkood in aan ku guulaysanayno safarka ama dagaalka. Ilaah baan ku dhaartaye, waaba aniga oo hadda eegaya meelihii ragga gaalada meydkooda la dhigi lahaa." Allaahna waxa uu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Xusuuso markuu Alle idiin yaboohay in ay idiin sugnaatay in aad ku guulaysanaysaan labadii kooxood, ciidankii ama safarkii midkood. Waxaad se jeclaydeen in ay idiin ahaato midda dhibta yar. Allese waxa uu doonayaa in uu xaqa ku sugo kelimaddiisa oo uu gooyo cidhibta dadka gaalada ah." Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuu ka raray meeshii uu degganaa oo ahayd Dafraan, wuxuuna u kaxeeyey Beder. Markii la marayo meel la yidhaahdo Diyaah oo Beder qarkeeda ah ayaa ciidankii degey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar ayaa kadib sahan u baxay. Markii ay dhexda sii marayaan ayay la kulmeen oday dadkii baadiyahaasi degganaa ka mid ah. Rasuulka ayaa su'aal weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad war ka haysaa dhinaca Qureesh iyo dhinaca Maxamed calayhi salaameh iyo asxaabtiisa?" Hase yeeshee odaygii wuxuu yidhi: "Idiin warrami maayo ilaa aad isku kay sheegtaan." Rasuulka calayhi salaame waxa uu ku yidhi: "Waan isku kaa sheegaynaa haddii aad noo warrantid." Odaygii markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa soo gaadhay in Maxamed iyo asxaabtiisii ay soo baxeen maalinkii noocaas ahaa. Haddii uu qofka warkaasi ii sheegay run sheegay, maanta halkaasi ayay joogaan. Qureeshna waxaa iga soo gaadhay in ay soo baxeen maalinkii noocaas ahaa. Haddii uu run sheegay qofkii warkaasi ii sheegay, maanta iyaguna halkaasi ayay deggan yihiin." Odaygu wuxuu labada ciidanba ku sheegay goobihii ay kala degeen. Markii uu hadalkii dhammaystayna wuxuu weydiiyey arrinkii uu sugayey oo ahayd in ay isku sheegaan cidda ay yihiin. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu u sarbeebay oo wuxuu yidhi: "Biyo ayaan ka nimid," oo uu ula jeeday biyo ayaana laga abuuray. Kadibna way iska dhaqaaqeen isaga iyo Abuubakar. Odaygiina wuxuu lahaa: "Biyihee? Ma biyihii Ciraaq?" Oo wuxuu u qaatay dhul webi leh sida Ciraaq oo kale. Haddaba casarkii markii la gaadhay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaame koox sahan ah u diray ceelka Beder, waxaana kooxdaasi ka mid ahaa Cali ibnu Abidaalib, Subeer ibnu Cawaam iyo weliba Sacad ibnu Abi Waqaas. Markii ay kooxdaasi tageen ceelka Beder ayay heleen laba wiil oo ciidankii Qureesh biyo u dhaaminaya. Labadii wiil ayay soo kaxeeyeen, waxa ayna ula yimaadeen rasuulka calayhi salaam oo tukanaya. Intii uu rasuulka calayhi salaam tukanayey ayaa labadii wiil su'aalo la weydiiyey oo la yidhi: "Xaggee ka timaadeen?" Waxa ay yidhaahdeen: "Qureesh ayaannu biyo u dhaaminaynay." Muslimiintii qaar ka mid ah oo weli rajo ka qabay safarkii Qureesh ayaa labadii wiil garaacay. Wiilashii markii ay xanuunsadeen ayay been sheegeen oo waxa ay dhaheen: "Safarkii Qureesh baannu ka nimid." Kadibna garaacii ayaa laga daayey. Kadib markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salaaddii ka baxay ayuu isaga oo canaananaya ku yidhi muslimiintii: "Markii ay run idiin sheegeen waa disheen, markii ay been idiin sheegeenna waa dayseen. Ilaah baan ku dhaartaye, run ayay sheegeen oo Qureesh bay ka yimaadeen." Rasuulka calayhi salaame wuxuu markaasi la hadlay labadii wiil oo uu ku yidhi: "Ka warrama Qureesh?" Waxaana ay yidhaahdeen: "Duudkaasi gadaashiisa ayay joogaan." Rasuulka calayhi salaame wuxuu ku yidhi: "Meeqa ayay dhan yihiin?" Waxa ayna ku jawaabeen: "Cadadkoodu waa badan yahay." Wuxuu rasuulka calayhi salaame ku celiyey: "Intee buu dhan yahay cadadkoodu?" Waxay yidhaahdeen: "Ma garanayno cadadkooda ama tiradoodu rasmiyan inta ay la eg tahay." Markaasi ayaa haddana uu ku yidhi: "Intee geel ah ayay qashaan maalintii?" Waxaana ay ku yidhaahdeen: "Maalinkii waxa ay qashaan 9 ama 10." Markaasi ayaa rasuulka calayhi salaame waxa uu yidhi: "Waxa ay u dhexeeyaan 900 ama 1000." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal kale ayuu weydiiyey oo waxa uu yidhi: "Yaa ku jira odayaashii Qureesheed?" Waxa ay ku jawaabeen: "Waxaa ku jira Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Abubukhtari binu Hishaam, Xakiim binu Xisaam, Nawfal binu Khuwaylid, Xaarith binu Caamir, Ducayma ibnu Cadiyi, Nadar ibnu Xaaritha, Samca ibnu Aswad, Abujahal ibnu Hishaam iyo rag kale oo ay magacaabeen. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaame wuxuu markaasi qaabilay asxaabtiisii oo waxa uu ku yidhi: "Tani waa Maka oo idiin soo tuurtay beerkeedii gobolladiisii ugu muhiimsanaa."
Habeenkii markii la gaaray waxaa bilaabatay naxariistii Ilaahay oo waxaa yimid roob, kaas oo dhinacii gaalada aad ugu da'ay oo qooyey, dhulkiina faagay, kuna riday gaaladii caajis iyo in ay goobtii u soo hormari kari waayaan. Dhinacii muslimiintana wuxuu ugu da'ay si naxariis ah, wuxuuna ka daahiriyey xumaatadii iyo wiswiskii shayddaanka, wuxuuna adkeeyey quluubtoodii, lugahoodiina dhulka ayuu ku sugay. Allena isaga oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: Xusuusta markuu Rabbi idinku daboolay hurdo aamin ahaansho xaggiisa ka ahaatay darteed, idinkagana soo dejiyey samada biyo si uu idinku dahiro oo uu idinkaga tegsiiyo qurunkii shayddaanka, uguna adkeeyo quluubtiinna oo uu u sugo gomadihiinna. Haddaba cishihii kadib ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii soo raray si uu ugu soo hormaro biyihii ceelasha Beder iyo meelihii istaraatiijiga ahaa. Markuuna marayo ceelasha afkooda soke ayuu degey. Waxaa markaasi istaagay nin la yidhaahdo Xubaab binu Mundir oo ahaa nin khibrad u leh xeesha dagaalka, oo yidhi: Rasuulka Allow, ma Allaah baa meeshan ku dejiyey oo markaasi nooma sugnaanin ama nooma ahaanin in aan ka hor marno amaba aan ka dib marno, mise waa ra'yi iyo xeel dagaal? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: Waa ra'yi iyo xeel dagaal. Markaasi ayaana Xubaab waxa uu yidhi: Rasuulka Allow, meeshani meel la dego ma ahan ee socodsii ciidanka ilaa aan ka gaadhno ceelasha ugu dambeeya ee dhinaca gaalada xiga oo aan halkaasi ka degno, ceelasha kalena aan xabaalno, darna aan dhisanno oo aan markaasi innagu biyo ka buuxsanno. Markii aynu iyaga la dagaalamayno ayaynuna biyaha ka cabbaynaa, iyaguna harraad ha ku joogaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu u guuxay arrinkaasi, waxaana uu yidhi: Xaqiiqdii waad ishaartay. Ciidankiina wuu kaxeeyey ilaa uu ka gaadhay ceelashii ugu xigay dhinaca cadowga oo halkaasi uu ka dejiyey. Isla habeenkiiba darkii baa la dhisay, ceelashii kalena waa la duugay dhammaantood. Haddaba marka xaaladay halkaasi marayso, Sacad ibnu Mucaad ayaa fikrad soo jeediyey oo yidhi: Nabigii Allow, maan kuu dhisno waab aad joogtid, rakuubkaagana agtaada aan ku xidhno, dabadeedna aan cadowgayaga la kulanno? Haddii Ilaahna ciseeyo oo aan cadowgayaga ka guulaysanno, waa arrintii aannu jeclayn. Haddii ayse sida kale noqoto, rakuubkaaga ayaad fuulaysaa, waxaadna haleelaysaa raggii naga dembeeyey. Waxaana uu yidhi: Rasuulkii Allow, waxaa haray rag aanna annagu jacaylkaaga ka badsan. Haddii ay malayn lahaayeen dagaalna kaama aysan hareen, iyaga ayaana ku difaacaya oo kuu gargaaraya kulana jihaadi doona, waa haddii annagu intaan dhimanno markaasi nalaga itaal roonaado ee. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu yeelay fikraddii Sacad, wuuna u duceeyey. Dabadeedna waabkii ayay muslimiintu u dhiseen, waxayna ka dhiseen meel xoogaa ka korraysa oo dhinaca waqooyi beri ka xigta goobtii dagaalka, waxaana waardiye ka qabtay koox ansaar ah oo Sacad binu Mucaad madax u yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee habeenkii geed meesha ku yaallay hoostiisa ayuu salaad ku tukanayey ilaa uu waagu ka baryey. Kadib waxa uu subaxii ku dhex socday goobtii dagaalku ka dhici lahaa, wuxuuna sii sheegay qaar ka mid ah madaxdii Qureesh meelaha ay ku nafbixi doonaan, isagoo gacantiisa ku ishaaraya oo leh: Halkani waa goobta hebel la dhigi doono berri haddii Alla idmo, halkaana waa goobta hebel la dhigi doono berri haddii Alla idmo. Muslimiintii waxay waabariisteen iyadoo ay dabooshay xasillooni, degganaan iyo aamin ahaansho. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen jimco ah oo bisha Ramadaan ay 17 ahayd, sannadkii labaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo jaqaafiyey dhinaca iyo Maka. Haddaba ciidankii Qureysheed wuxuu habeenkaasi ku waabariistay dhinacii kore ee Beder. Allena isaga oo tilmaamaya waxa uu yidhi: Xusuusta markaad ahaydeen dhinacii u dhowaa Beder, iyaguna ay ahaayeen dhinacii ka fogaa Beder, safarkuna idinka hooseeyey. Haddii aad ballami lahaydeenna waad isku khilaafi lahaydeen ballanta, laakiin Allah xukumay arrin uu ahaa mid sameeya si ciddii halaagsami si cad u halaagsanto, ciddii noolaanna si cad u noolaato. Allena waxa uu ahaaday Alle maqla oo wax kastaba og.
Haddaba ciidankii Qureysheed markuu waaberiistay ayuu soo guuray oo waxa uu soo degay goobtii dagaalka. Kadibna koox ka mid ahayd ayaa soo aaday darkii muslimiinta si ay biyo uga cabbaan. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu asxaabta ku yidhi: "Iska daaya." Biyihii ayayna ka cabbeen nimankii, waxayna ku laabteen ciidankoodii. Kooxdaasi biyaha ka cabtayna waxaa lagu wada dilay goobtii dagaalka, waxaan ka ahayn Xakiim ibnu Xisaam, waana uu badbaaday maalinkaasi Xakiim binu Xisaam. Kadibna wuu islaamay, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday. Markuu dhaarta ku xeel dheeraanayana wuxuu dhihi jiray: "Allihii maalinkii Beder iga nabadgeliyey baan ku dhaartay eh," oo waxa ay u ahayd maalin aad iyo aad u xanuun badan. Intaasi kadib labadii ciidanba dagaal ayay isu diyaariyeen, iyadoo ciidan walbaba xeeladiisa dagaal isticmaalayo. Ciidankii Qureeshtu waxay direen nin ciidankoodii ka mid ah oo la odhan jiray Cumayr binu Wahab Aljumxi si uu u soo kormeero una soo qiyaaso ciidanka muslimiinta cadadkooda iyo hubkooda. Cumayr faraskiisii intuu ku dhacay oo ciidankii muslimiinta ku soo wareegay ayuu u soo laabtay dhinaca iyo ciidankiisii. Markaasuu yidhi: "Waa 300 oo nin, ama wax yar bay ka badan yihiin ama wax yar ayay ka yar yihiin, laakiin bal isuga aan soo hubiyo in wax gurmad ahi uu gadaal ka jiro." Cabbaar markuu socday oo uu waxba soo waayey ayuu soo laabtay oo uu yidhi: "Waxba ma soo arag, laakiin Qureeshay waxaan soo arkay geelii Madiine u aroori jiray oo meyd xambaarsan. Ilaah baan ku dhaartaye, iima muuqato in nin laga dilayo ilaa ay nin idinka dilaan. Haddii ay wax gaadhsiiyaan tiradiinna oo ay idinla tagaan, idin dilaan weeyaane, cadadkooda in la eg nolol khayr leh ma arag." Xakiim ibnu Xisaam oo ah ninka ka badbaadi doona raggii biyaha soo cabbay, markuu hadalkaasi maqlay wuxuu u tegey Cutba ibnu Rabiica oo uu ku yidhi: "Abaaweliidow, Qureesh duqeedii baa tahay, waana lagu maqlayaa, ee ma rabtaa in khayrka maanta lagugu sheego weligaa?" Cutba wuxuu yidhi: "Muxuu yahay khayrkaasi, Xakiimow?" Waxaana uu Xakiim yidhi: "Ciidanka celi, ninkii aad xulafada la ahayd oo la odhan jiray Camar ibnu Xadrami arrintiisa dusha saaro." Cutba arrinkii wuu u riyaaqay, wuxuuna yidhi: "Xaliifkaygii buu ahaa, diyadiisii iyo maalkii laga qaatayba waa dushayda, ee Xakiimow u tag Ibnu Xandaliya Abijahal, maxaa yeelay amarka ciidanka cid kale ma hayso." Kadibna Cutba ciidankiibuu u khudbeeyey oo yidhi: "Qureeshay, Ilaah baan ku dhaartaye, inaad Maxamed iyo asxaabtiisa la kulantaan waxba idiin tari mayso. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii aad la dagaalantaan ka suuli maysaan ninku in uu ninka kale wejigiisa fiirin waayo, maxaa yeelay ina adeerkiis buu dilay ama ina abtigiis ama qaraabadiisa. Haddaba laabta oo isu daaya Maxamed iyo carabtaasi kale, oo haddii ay ka adkaadaan waa sidii aad rabteen. Hadduu ka adkaado oo boqortooyo helana, idinkoo aan wax dembi ah gelin ayuu idiin imaanayaa, idinkuuna idinka dhashay, ee sidaasi yeela." Haddaba Xakiim wuxuu u tegey Abijahal oo cambuurbireedkiisii haysta oo ku yidhi: "Cutba ayaa ii soo kaadiray oo sidaasi isoo yidhi." Abijahal wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, sambabaduu ka bararay Cutba markuu arkay Maxamed iyo ciidankiisa, ee ma jirto arrintaasi. Ilaah baan ku dhaartaye, ma laabanayno ilaa uu Ilaahay naga kala xugmiyo annaga iyo Maxamed." Cutbana wuxuu arkay in Maxamed iyo asxaabtiisu yihiin rudmo hilib ah, waxaana ku jira ciidanka Maxamed wiilkiisii Xudayfa ibnu Cutba oo uu idinkaga baqayo in aad ka dishaan. Cutba markuu hadalkii Abijahal maqlay wuxuu yidhi: "Wuu ogaan doonaa kaayagii fulayoobay aniga iyo isaga." Haddaba Abijahal si deg deg ah ayuu u istaagay, isaga oo ka baqaaya in fikraddaasi laabashada ah ay ciidanka ku dhex fiddo, wuxuuna u cidiray Caamir ibnu Xadrami oo la dhashay ninkii la dili jiray ee Camar ibnu Xadrami, wuxuuna ku yidhi: "Xaliifkaagii Cutba wuxuu doonayaa inuu ciidanka celiyo markaad aragtay aarkaagii aad aarsan lahayd." Markaasuu Caamir ku dhex orday ciidankii isaga oo ku qaylinaya oo leh: "Waa Camaarey, waa Camaarey," iyo wax la mida. Haddaba markii labadii ciidan fagaarihii isugu soo baxeen ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allaah baryey oo yidhi: "Allahayow, tani waa Qureesh.
Oo kibirkeedii iyo faankeedii la soo qaabishay la dagaalankaaga iyo beeninta rasuulkaaga. Allahayow, saaka halaaji. Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu isha mariyey gaaladii, markaasuu wuxuu arkay Cutba oo rati gaduudan saaran. Markaasi ayuu asxaabtiisa ku yidhi: "Haddii ragga nin khayr leh uu ku jiro, waa ninkaasi ratiga gaduudan saaran. Haddii ay ninkaasi addeecaanna, way hanuunayaan oo way wanaagsanaan lahaayeen." Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaame wuxuu guda galay in uu safayo ciidankii muslimiinta isagoo gacanta ku wata gamuun. Waxaa markaasi safkii ka soo baxay nin la odhan jiray Suwaad ibnu Qays. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaame gamuun caloosha uga muday oo ku yidhi: "Sawaas, istoosi." Sawaad ayaa hadlay oo yidhi: "Rasuulkii Allow, waad i xanuujisay ee ii qisaas." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu calooshiisa fayday ayuu yidhi: "Ka aarso, Sawaad." Intuu rasuulka calayhi salaatu wasalaame isku duubay ayuu caloosha ka dhunkaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey: "Sawaadow, maxaa arrinkaasi kugu xambaaray?" Sawaad waxa uu yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaan u jeedo ayaa yimid, sidaasi darteed waxaan jeclaystay inuu ahaado wakhtiga iigu kaa dambeeya jidhkayga oo jidhkaaga taabta. Markaasi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayr ugu duceeyey. Kadibna marka rasuulka calayhi salaam uu safidii dhammeeyey ayuu ciidankii sii amray in aysan dagaalka bilaabin ilaa uu amar kama dambays ah isagu ka bixiyo. Waxaa kale oo uu u sharaxay arrin ka mid ah bilowga dagaalka, waxaana uu yidhi: "Haddii ay idin hareereeyaan, gamuunnadiinna ku gana, seefahana ha siibanina ilaa ay idin dul yimaadaan." Kadib wuxuu aaday waabkii isaga iyo Abuubakar, Sacad ibnu Mucaad iyo koox uu watana waardiye ay ka yihiin oo halkaasi ay dhufays kaga jiraan. Bal dhinaca iyo mushrikiintana aan milicsanna e, Abujahal oo hoggaamiye ahaa ayaa isaguna Ilaahay baryey oo waxa uu yidhi: "Allahayow, kaayagii qaraabo gooyey oo waxaanaan aqoon la yimid saaka halaaji. Allahayow, kaayagii looga kalgacayl badan yahay agtaada oo loogu raalli ahaansha badan yahay maanta u gargaar." Arrintaas Ilaahay wuu ka aqbalay oo Abijahal wuxuu baryayey ayuu helay. Allena isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: "Haddaad kala xukumid dalabteen gaalooy, waxaa idiin yimid gargaarkii Alle uu u galay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaana idiin khayra inaad reebtoonaataan. Haddiise aad ku noqotaan la collaytanka diinta Alle, annaguna waannu ku noqon u gargaaridda rasuulka calayhi salaam, waxna idin tari mayso kooxdiinnu, ciidankiinna weeyaane haba batee. Allena waxa uu la jiraa mu'miniinta iyo rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Haddaba waxaa aad wax loola yaabo ah in Abijahal isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya uu haddana hadalladaasi ku ducaysanayo oo uu weliba isu arko inuu isagu xaq ku taagan yahay. Tani waxay la mid tahay maahmaahda Soomaaliyeed oo ah: "Nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira." Badanaaba qofku hadduu og yahay inuu baadil ku taagan yahay, wuu ka haraa mid caniid ah oo madax adag mooyaane oo hoogay sida Abijahal oo kale. Laakiin haddii uu isu haysto inuu xaq ku taagan yahay, weligiis kama haro. Qolo walbana waxay leedahay annagaa xaq ku taagan, hase yeeshee xaqu ma qarsoomo mana qaybsamo, Ilaahay baana ummadda kala saari doona. Haddaba akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayaan caawa ku soo afjaraynaa qaybtii 24aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Qaybta 25aadna waxaan ku sii qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda lihii oggolaado, isla dagaalka Beder oo qaybtiisii labaad ah. Ee inta aynu kulmayno, waa Daweeye oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.
محمد محمد محمد